Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin oo u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowga Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura. Waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan. Haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yiraa. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan maxaanku idhahday aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha. Waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen dad.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, arooryo suuban, qofba siday u tahay. Kuuskuusow nin walba kolkaaga. Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 4 sano ka hor ayuu magaalada Muqdisho Hotel Jasiira uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi caqabadda doorashada Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo inuu extension macnihii ku dhawaaqo ama uu raadiyo waa waali buu yidhi, waali waay. Wuxuu yidhi guddi uu Farmaajo keligii dhistay wax shaqaynaya ma ahan. Waa in shir la isugu yimaadaa, ma arkayse, Soomaalida oo dhan ay u dhan tahay, beesha caalamka ay diyaar tahay, beel caalam jecelaa ninkan. Okay, laakiin maantay joogtaa. Shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi waa in, ma arkayse, macnihii guddiga Soomaalida oo dhan ay u dhammaataa, dhexda lasoo dhigaa, doorashada wakhtigeedu waa inaysan ku dhaafin, waa in teendhe la aadaa, ma arkayse, yacni waalida Farmaajo lama aqbali karo, isagaa caqabad ku ah baarlamanka, December sharci ma haysto, uu iska jooga hadduu yidhi. Waxaa weeye Nofembar buu baarlamanku wakhtigiisu dhammaaday, waa inuu aadaa doorasho, baarlaman cusub lasoo doortaa. Nofembartii uu ka cabanayay haddaa la joogaa, baarlamanka wakhtigiisu u dhammaaday. Hee, Nofembarta Xasan uu hadlayay teedii kale waa tan. Nofembar baarlaman wakhtigiisu u dhammaaday, waa inuu gobollada aadaa, waa in, ma arkayse, macnihii doorasho ay galaan.
sharciyad ma haystaan, waxna ma ku dari karaan. Okay, November tiyaan joognaa marka baarlamanka datekiisu u dhacay saacaddaasi xilligii Xasan Sheikh uu hadlay uu Ilaahay kusoo beegay. Ka warran Rabbulcaalamiin. November wuxuu yidhi baarlamanka wakhtigiisu u dhammaaday, waxa weeye Decemberna waa in gogol la galaa, Soomaali u dhan tahay ee ma arkayse baarlamanka doorasho u galaa. Okay, Xasanow, hadda marka aday ku gol joogtaa, Novembertii waa la joogaa, baarlamaanka November wakhtigiisu u dhacaya. Ha haysanin adiga marka. Shalay adi ma dhihino waa inuu baarlamanka November dhaqaaqaa, doorasho galaa, sharciyad ma haysto, mana ku jooga, baarlaman ma jiruu yidhi Xasan. Okay, now Novemberaa la joogaa, adigu ha haysanin marka, ha dhihin marka ma arkayse baktigu waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal. Tii shalay aad diiday, Xasanow, yaa rag wax ka garo. Rag waxaa ugu liita tuu isagu diiday inuu dadka ku fuliyo, waa rag kan ugu liita kaas waay. Marka macnihii horta ma arkaysa xusuusin bay ahayd, madaxweynahana xusuusintaasi aaduu u necab yahay. Wax yar in wax la isxusuusiyana maxuma, in la isxusuusiyo ma xumahee. Ya annaga waxaan meeshaan u joognaa wax yar xusuusin jag inaan soo siino idaacadda, wax yar jag, wax yar jug waay. Qodobkaas isagaa, dhegaystayaal, daawadayaal, waanu fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudubno maalintii shalay ahayd, doraad iyo xalay si isdaba jooga Soomaalida oo dhan sida ay sheegaysay. Innaga jaamacadda SMC na qayb aynu ka nahay ummadda Soomaaliyeed warbaahinteeda, waxaan idinla wadaagnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku soo wajahan yahay maanta oo Khamiisa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, weliba subaxnimo barqadii inuu kusoo beegan yahay. Waxaan kuu sheegay xalay toole, ma arkaysa, in Farmaajo saq dhexe uu ka soo duulayo dalka Turkiga, iyadoo Xasan Cabdinuur iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo Taana iyo raggaasi ay la socdaan, diyaarad toosa Turkiga ka soo baxday oo Muqdisho toos uga soo degaysa in uu kusoo duuli doono, safarkiisana 7 saacadood in ma arkaysa uu qaadan doono. Waayahay, Farmaajo saakay ma ka soo degay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, mise kama uusan soo degin? Sheega dee. Ya ma ka soo degay mise kama soo degin? Idinkaa ii sheegaya. Haddaad leedihiin Farmaajo Xamar ma joogo maantay, kama soo degin, taleefonka uu furay, taleefonka soo qabsada. Waxaad i leedihiin Macallin Lugayow been baa sheegaysaa. War Farmaajo ma jooga? Aaw dadkii wax qoraay? Ma soo degay? Warkeenni ma soo baxay? Sheega dee. Farmaajo saakay wuu soo degayaa, Khamiista subaxii wuu soo degayaa, barqada wuu joogaa. Sidaasaanu dhahnay annagu haddaan nahay jaamacadda SMC. Ma soo degay? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Waxay dhihi doonaan yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay maxaa la yidhahdaa? Yaa kuu sheegay maxaa la yidhahdaa? Shaqadeenna waaybe. Ma soo degay mise sooma degin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan rajaynayaa lama inkiri karo Farmaajo inuu soo degay saakay, lama inkiri karo. Warbixinta aan sheegnay, Ilaahay baa ku mahadsan, Rabbulcaalamiin, run bay ahayd. Okay, laakiin ha soo degee, maxaa dhacay? Wixii dhacay baa muhiima. Qodobka gaaban ee aan rabay inaan kuu sheego, idinkaa xukunka saari doona wixii dhacay markaasi kadib haddaan idiin bayaanino. Farmaajo maantay markuu soo degaayey waxaa loo diyaariyey fardo lagu soo dhoweeyo, waxaa loo diyaariyey barbaarta gaashaaman, waxaa isdiyaariyey shacab iyagu is-abaabulay oo ma arkayse dhammaantood soo labistay oo birma diyaar u ah inay Farmaajo soo dhoweeyaan. Durbaanno raggay garaacay, fanaaniin oo dowladda aanay abaabulin, dhammaantood waa loo diiday. Ma tegi kartaan, mana soo dhoweyn kartaan baa lagu yidhi Farmaajo. Gadaal baan u noqonaynaa.
Farmaajo markuu xukunka qabsaday, Xasan dibadda uu aaday, sanad markuu maqnaa dalka uu dib ugu soo noqday. Markuu soo noqonayo Farmaajo, waxaa weeye wuxuu u soo dhoweeyey sidii head of state oo madaxtooyada ka taliya oo kale. Roog casna wuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii gurigiisa uu yimaadayna ra'iisul wasaarihiisuu u diray. Xasan Cali Khayre ayaa markaas ra'iisul wasaare ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Gurigiisaa lagu karaameeyey, lagu weyneeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna maantay, yacni iskaba dhaaf macnihii qaybaha kale ee dowladda, shacabkii is abaabulay oo Farmaajo waa soo dhowaynaynaa yiri, fardooda soo qaatay. Hadde dadkan Daarood ma ahan. Yani Farmaajo macnihi qabiilnimo uu ka baxsanyay, waa astaan qaran, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay. Fiiriya, ayuu amar wuxuu ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ninkan saamayntiisii in la dareemo maba arki karaba. Haye, ma la kala gobsan yahay mise lama kala gobsana? Soomaaliyey, xaqa ka hadla. Dalka meeshuu maraayo waad u jeedaan. Ninna wuxuu yidhi intuu fagaara soo istaagay markuu mucaarad ahaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Madaxweyne afkiisa saas miya? Madaxweyne iskaba dhaafe, macnii aabbe Soomaaliyeed oon xil haynin afkiisu ma saasaa? Maya, ma ahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona 3 sano iyo kolkoos isagoo idaacadda taagan oo Farmaajo Xasan iyo qoyskiisii ku dheggan ma aragteen, Soomaaliyey? Weliba isagoo Xasan dalka god ku riday, qabuuraha la baxay, ciidanka laayay, isagoo caynaya ma aragteen? Ma aydan arkin. Gobonnimadu waa loo dhashaa. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel soo istaaguu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la yimaada waali waaye, waxaa u dhiman inuu istoogto bes, uu iska hor yimaado ula jeeday. Intaasoo beenoodna uu dhisay. Ciidankii Eritrea loo diray wuxuu yidhi Maqallaa lagu laayay, Akhsumaa lagu laayey. Ma arkayse macnihi wuxuu reebay haba yaraatee ma jirin. Maantay Farmaajo oo idaacadda taagan, madaxweynaha ciidankiiu laayay, waali waaye, qabuuruu la baxay, waali waaye, xarumihii danta guud uu gaday aanu dhibi, waali waaye, isagoo dhahay ma aragteen? Marka meeshaasi marka la joogo, Farmaajo iyo Xasan yaa gobsan, Soomaaliyey? Iska dhaaf adigu qabiil iyo qabyaalad. Qabiil iyo qabyaalad hadday meelna geynayso, maantay adduunka kama aynan hareen. Adduunyadana ma jiro dad qabyaalad intay macnihi dowlad ku dhisteen, dayax gacmeed ku tegey, horumar ku gaaray, warshada ku samaystay ma jiro. Sadaqtu, rasuulka Ilaahay hadalkiisaa saxa oo aanaan rumaysanna, waa inaan rumaynaa. Qabyaaladda daacuu ka taguu ku yidhi rasuulka. Marka ugu dambaysaa macnihii basal oo kale waxba kuma qabanayso. Marka Nebi Maxamed hadalkiisii haddaan qaadanno waxbuu na tarayaa, haddaan iska diidnana annagayna dhibaysaa, because Ilaahay mar walba dhibna lama rabo. Marka waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo yaa gobsan? Sheega. Meeshaan ku soo qor horta, waa akhrinaynaa wixii dhacay dibaan kaaga sheega kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo yaa gobsan? Wuxuu yu Cabdi Sabriye waxay tiri Farmaaja gobsan. Mustaf Isaaq Yuusuf wuxuu yidhi Farmaaja gobsan. Raxme Axmed waxay tiri Farmaaja gobsan. Zakariye Macalin wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Shifa Nuur waxay leedahay Farmaajo ayaa, ma arkayse, gobsan. Kaltuun Cabdilaahi waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Soomaalida shanta qaaradoodan ra'yigan u bandhigaynaa, qabiil walba leh. Xasanaa gobsan waa dhigi kartaa, Farmaajaa gobsanna waa dhigi kartaa. Cilyaas Cabdi wuxuu yidhi candi Farmaajo ayaa gobsan. Cabdullaahi Nuur wuxuu leeyahay dhegaystahaasi, daawadahaasi, Farmaaja gobsan. Haaruun Maha wuxuu leeyahay Farmaaja gobsan. Maariye Fawsi Farmaaja gobsan. Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Farmaaja gobsan buu yidhi. Axmed Maxamed Muusa Farmaaja gobsan buu yidhi. Cabdi Dubed Farmaaja gobsan buu yidhi. Muniire Maxamed Farmaaja gobsan buu yidhi. Ma arkaysa, Cabdixamiid Maagow Farmaaja gobsan uu yidhi. Hilaal Xasan Maxamed Farmaaja gobsan uu yidhi. Cabaas Xuseen Farmaaja gobsan buu yidhi. Ina Daahir Manow waxaa weeye, ma arkaysa, Farmaaja gobsan buu hadal u dhigma. Kaltuun Cabdilaahi Farmaaja gobsan. Maxamed Cali Farmaaja gobsan. Caydaruus Maxamed Farmaaja gobsan. Isaaq Kuusow Farmaaja gobsan. Maxamed Xasan Farmaaja gobsan. Macalin Cumar Muxidiin Farmaaja gobsan. His Excellence Cabdullaahi Ibraahim Farmaaja gobsan. Xaliimo Muudey Farmaaja gobsan. Jaamac Widwid Khaatumo Farmaaja gobsan. Maxamuud Cali Farmaaja gobsan buu yidhi. Cabdi Maxamed Farmaaja gobsan. Caaqil Tube Farmaaja gobsan. Nabadoon Ibraahim Cali Farmaaja gobsan. Faarax, ma arkayse, Faa Farmaaja gobsan. Cabaas Xuseen Dal Xureeye Xasan Sheekha gobsan uu yidhi. Ma arkayse, Luqmaan Abukar Farmaaja gobsan uu yidhi. Cabdirashiid Muuse Farmaaja gobsan buu yidhi. Maryam Maka Farmaaja gobsan. Faarax Faa Farmaaja gobsan. Mixidiin Cumar Farmaaja gobsan buu yidhi. Yuusuf Maxamed Farmaaja gobsan. Sagal Maxamed Farmaaja gobsan. Caydaruus Sheekh Maxamed Farmaaja gobsan. Cobra macnihii Maxamed Farmaaja gobsan. Ismaaciil Cabdi Farmaaja gobsan. Xasan Cabdilaahi okey buu saaray. Cabaas Xuseen Farmaaja gobsan buu yidhi. Siciid Cali Xuseen Farmaaja gobsan. Cabdimajiid Nomata wuxuu yidhi Farmaaja gobsan. Xaliime Xuseen, ma arkaysa, Alaag Xasan Farmaaja gobsan. Siinka Sujaax Farmaaja gobsan. Ma arkaysa, Axmed Maxamuud Farmaaja gobsan. Cabdi Maxamed Farmaaja gobsan. Hadal u dhigma Cali Sheekh Xasan Farmaaja gobsan. Ayaan Barqad Cali Farmaaja gobsan. Maxamed Mukhtaar Farmaaja gobsan. Maxamed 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 Cali Farmaaja gobsan. Taakow Cabdiraxmaan Isaaq Farmaaja gobsan. Ma arkaysa, Naafac Xuseen Farmaaja gobsan. Nuur Cabdi Farmaaja gobsan. Ubax Cumar Farmaaja gobsan. Maano Cumar Aadan Farmaaja gobsan. Mulki Axmed Farmaaja gobsan buu yidhi. Maxamed Xuseen Farmaaja gobsan. Ma arkayse, Allahu mustacaan, Salaad Maxamed Khayre Farmaaja gobsan. Luul Xaaji Farmaaja gobsan. Faarax waan aragnay. Katro Xasan Farmaaja gobsan. Maxamed Maxamed Cali Farmaaja gobsan. Maxamed Moaf wuxuu leeyahay, ma arkayse, Farmaaja gobsan. Anfac Sheekh Cabdiraxmaan Farmaaja gobsan. Asad Axmed Qaasim Maxamed Farmaaja gobsan. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Aadan Maxamed Farmaaja gobsan. Qofka hal maruu codayn karaa. Ma arkayse, Master Cabdiraxmaan Farmaaja gobsan. Daacid Wise Wise Farmaaja gobsan. Cabdiraxmaan Ibrahim Yare wuxuu leeyahy Farmaaja gobsan. Maxamed Cabdikariim Maxamed Cabdiraxmaan Farmaaja gobsan buu yidhi. Daa Cabdulmadiid Farmaaja gobsan. Xabiib Mire, ma arkayse, macnihii Farmaaja gobsan ayuu leeyahay. Maryam Jaamac Farmaaja gobsan bay leedahay. Allahu mustacaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, shacabku inta badan ilaa iyo hadda maane hal qof aan hayaa. Aadan Maxamed Farmaaja gobsan buu yidhi. Hal qof ma ahane, inta kale waxay leeyihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaaja gobsan. Hal qof baa u codeeyey Dal Xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, Cabdicasiis Xasan Farmaaja gobsan buu yidhi. Cabdi Naasir Wanjeel wuxuu yidhi Farmaaja gobsan. Cabdi Maxamed Aadan wuxuu leeyahy Farmaaja gobsan. Sheekhay Macalin Farmaaja gobsan. Wiilka Sanadka Farmaaja gobsan. Xaawo Cusmaan waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Xabiibo Mire waan aragnay. Xasan Bile wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Muna Cali waxay leedahay Farmaaja gobsan. Allahu mustacaan. Dadku way codaynayaan maanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karaaya intaanoo shacab hadday codaynayaan. Saadaam Yare wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Aadan Muufo wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gobsan. Faadumo Cibaar waxay leedahay Farmaajo gobsan. Idil Axmed waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Cabdilaahi Xuseen Cali, sidaanaaba lagu codaynaya, maogta adduunyadu way daawanaysaa. Farmaajo gobsan. Bile Maxamed wuxuu leeyahay Farmaajo gobsan. Cabdiqaadir Maxamuud Farmaajo gobsan. Dadka qurba joogta way dareemayaan, ninka dalka u roon ayaa iyagana u roon, because qurbaha sharciyo adag baa ka jira. Macnihii qabiilkuu doono ha ahaado, dalkooda hadduu awood leeyahay iyaguna sharafay yeelanayaan dadka qurbaha jooga. Ibraahim Maxamed wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Iimaan Cabdilaahi Axmed Farmaajo ayaa gobsan. War Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan wuu ku dhumay. Cumar Xaaji Mukhtaar Farmaajo ayaa gobsan. Bismillah. Ina Daahir Manow, ma arkayse, wuxuu leeyahay update na sii. Okay, waan idin siinaya, laakiin codayntaan gaaban inaan dhamayno wa. Cabdullaahi Xuseen Cali Farmaaja gobsan. Garyaqaan Muuse Farmaaja gobsan buu yidhi. Jamaal Maxamed Farmaajo ayaa gobsan. Cabdilfataax Maxamed Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Farmaaja gobsan buu yidhi. Xuseen Maxamed Farmaaja gobsan buu yidhi. Maxamed Maxamed Cali Farmaaja gobsan buu yidhi. Rawde Nuur waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Nuur Cali Ibraahim Farmaajo ayaa gobsan. Yuusuf Yiriisow Farmaaja gobsan buu leeyahay. Zakariya Nuur, ma arkayse, macnihii annaga Macalin Aadan ayaa noo roon uu yidhi. Thanks, waa mahadsan tahay. Ma arkayse, Maxamed Yare macnihii la gana wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Dhegaystayaal, daawadayaal, codaynta Xasan Sheekh Maxamuud villaduu ka daawan doonaa, way dhibaysaa, laakiin Samiiro Cabdi Faarax waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Ma arkayse, Cabdul Aadam wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan ayuu macnihi ayuu leeyahay. Cabdirasaaq Maxamed Aadan Farmaajo ayaa gobsan, sidaasuu leeyahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda hal cod baan u haynaa. Nuur Shariif Suufi wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Ma arkayse, Xaaji Maxamed wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Xasan Macalin Maxamuud wuxuu leeyahay Farmaajoa gobsan, Xasan iyo Farmaajo. Cabdicasiis Faarax Ciise wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Wiilka Sanadka Ufurow wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Abanuur Abati wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Warheedhe, Farmaajo waa la qaban la'yahay.
Abuwalad wuxuu leeyahay habeen iyo maalin bay kala yihiin, Farmaajoa gobsan, Xasan iyo Farmaajo saasuu leeyahay. Maxamed Dalmar, Farmaajo ayaa gobsan. Maryan Aadan, Farmaajoa gobsan bay leedahay. Cabdiraxiin Ibraahim Yarow, Suways thanks bay leedahay. Cumar Guray Aadan wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Saaruuja Saaruuja, Farmaajo gobsan. Xakiim Cabdi Cabdicasiis, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobsan. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud laba codaan u haynaa, laba qofood baa u codaysay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan intii meeshaan ku jirtana Farmaajo ilaa hadda u codeeyeen. Waayahay, Muuse Axmed, ma arkayse macnihii Farmaajo ayaa gobsan. War waa gobay, waa gobay, ha noolaata miya. Cabdullaahi Xuseen Cali, Farmaajo ayaa gobsan. Hadda nimanyahow, haddii sanduuq la dhigo, dadka gacmahooda xor looga dhigo, haddee armay Farmaajo doortaan. Waayahay, ma arkayse macnihii armay Farmaajo doortaan. Xasan Muuse Birjeeb Faanole wuxuu leeyahay Faanole fari kama qodno, Farmaajo ayaa gobsan. Shankaroon Axmed waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan, Xasan iyo Farmaajo oo ma arkayse wadaniyad iyo dhan walba sidaasay leedahay. Wiilka sanadka haddaay wuu codeeyey, ma arkayse Farmaajo wuu codeeyey sidaan u jeedo. Ma arkayse macnihii Haaruun wuu codeeyey. Cumar Guray wuu codeeyey. Hogaamiye Maxamed Fanax wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Maxamed Shiirey Xasan, Farmaajo ayaa gobsan. Cabdifatax Maxamed, Farmaajo gobsan buu yidhi. Shiine DNF wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobsan. Saddexa u codaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cabdiqaadir, Farmaajo gobsan buu leeyahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Aadan Maxamed wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Saafi Cabdullaahi waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Boqoradda Xiya waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. War shacabkii macnihii fagaaruhu ku kala baxaya, intaanba lama ogola Xamar in laga sheeg sheego. CDL Ela wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Ma arkaysa Maryan Jaamac Goray waxay leedahay Farmaajo ayaa gobsan. Ho, Maxamed Cabdullaahi Siyaad, Farmaajo ayaa gobsan buu yidhi. Cabdifitaax Maxamed, Farmaajo gobsan buu yidhi. Way Shaarba Catiir wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. War Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali oo dhan laba cod muu ka helay adduunyadan la isdaawanayo? Xasan Sheekh Cusmaan Maxamed wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Cabdicasiis Ba Qoslay wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Salmaan Leef Hooye Macaan, Farmaajoa gobsan buu leeyahay. Annagu waanu akhrinaynaa dhegaystayaasha sharafta magacyadooda. Xasan Cabdiqaadir, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Maxamed Duurow, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Maxamed Cabdi Maxamed, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Yacquub Kayre, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Maxamed Cali, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Sheekh Aadan Macalin, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Muxiidiin Cumar, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Naciimo Lid Cusmaan, Farmaajoa gobsan bay leedahay. Maxamed Mukhtaar, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Xasan Maxamed Mursal waxa weeye Axmed, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Xamse Maxamed Axmed, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Abshir Maxamuud, Farmaajoa gobsan buu yidhi. Dhegaystayaal, daawadayaal, shacabka waxa weeye haddee lama qarin karo magacyadooda. Hilaal Xasan Maxamed, dadku iyagoo khiyaar leh. Hilaal Xasan Maxamed wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii qofayow iyo qof aalan maa lasa dhigay. Cabdullaahi Axmed Guuleed wuxuu leeyahay Farmaajo gobsan. Haadi Yare, Farmaajo gobsan buu yidhi. Sidoo kale dhegaystayaal, daawadayaal, Batuulo Maaxiyow, Farmaaja gobsan bay leedahay gabadhaasi, ma arkayse macnihii iyaduna codaysay. Cabdinuur Maxamed wuxuu leeyahay Xasan ha lagu sheergareeyo. Waaye Abshir Maxamuud wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Mukhtaar Maxamed Macalin, Farmaajo ayaa gobsan buu leeyahay. Ogaada dadka qurbaha joogow, dowlad awood leh, madaxweyne daacad haddaad heshaan, caruurihiina way badbaadayaan. Qabiilkaad doontid noqo, dowladdaadu hadday awood leeda lagu qiimaynaya. Xasan Maxamed Mursal Axmed wuxuu leeyahay Farmaaja gobsan. Maxamed Cabdi Maxamed wuxuu leeyahay Farmaaja gobsan. Ma arkayse Garatimo wuxuu leeyahay Farmaajo ayaa gobsan. Maxamed Sheekh Cabdilaahi Maxamed Fana, Farmaaja gobsan buu yidhi. Ibrahim Saleymaan, Farmaaja gobsan. Yuusuf Jaamac, Farmaaja gobsan buu leeyahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, shacabkii saddex marka laga reebo waxay leeyihiin ilaa iyo hadda Farmaaja gobsan. Xasan Sheekh Maxamuud saddex codaan u haynaa. Maxamed Cabdilaahi wuxuu leeyahay Farmaaja gobsan. Muriidi Mimisawa, Farmaaja gobsan uu yidhi. Cabdi Maxamed waxay dhihi doonaan ninkaas Soomaali maanay dhihi doonaan, warkoodaan aqaana. Farmaaja gobsan. Ma arkayse macnihi hadda ka hor baa macnihii ma arkay Ajoylo oyow oryow abaydhabo looga codeeyey, Soomaali maahanay dheheen. Marka sidaas way yaqaanaan. Maxamed Ismaaciil Maxamed, Farmaaja gobsan. Gobonnimadii waa la kala qaatay, gobonnimadu dadka uma dhaxayso. Ha marka meeshaan ay joogto Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u codeeyeen. Dadka macnihi muuqaalkan gadaal ka daawan doonow, adinkana codayntiina waan arki doonnaa meesha aad ugu shubtaan. Yaa gobsan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa wadanisan, yaa Soomaalisan? Intaasi waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa la doonayaa in ay, ma arkayse, macnihii sheeg sheegaan. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan haddii loo sheego aad buu u masayr badan yahay, haddana gabdha la kor waay sida la ii sheegay. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, sababta maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yacni fardoolaydii shacabka ay u diyaariyeen ee, ma arkayse, barbaartii gaashaanayd iyo soo dhoweyntii iyo kooxihii dhallinyarada is-abaabulay, ma arkayse, macnihii Cabdullaahi Maaxi wuxuu leeyay Farmaajaa gobsan, Maxamed Timajilic Farmaajaa gobsan buu leeyay, Yare Akram Farmaajaa gobsan buu leeyay. Maxay tahay? Taasaan kaa dabageynaya. Codaynta ha socoto, codayntu ha socoto. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa gobsan? Sabuuradda is istaagin. Su-aasha marka waxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud yacni amarka uu ugu dhiibay Farmaajo soo dhoweyntiisii warbaahinta macnihii ma tegi karto, barbaarta gaashaaman looma oggolaan karo, fardooley looma oggolaan karo, lama waweynayn karo, Xasan uu u yidhi maxay tahay? Taasaan kaa dabageynaya. Idaacadaha waa loo diiday, kaamirooyinka muuqaalada fiican samaynaya, ma arkaysa, Farmaajo kaamiristamaanadii wax ka soo duubi lahaa loo diid. Sababta maxay tahay? Hadda ma fahmaysaa? Sababtaan kuu sheegaa marka. Sababta waxay tahay xalay inta uusan soo duulin, sidaan idinla wadaagaynay, Farmaajo diyaaraddiisa tooska Turkiga ka soo baxaysa ee Xamar inta aysan soo bixin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Farmaajo, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan guddi kuu diyaariyo oo Damuljadiid ah."